Dabeecadda ay leeyihiin dadka diinlaawayaasha ah iyo dariiqaynu ugu hagaagayno. Oo dee ninkaad taqaano waad la joogtaa baa la yidhi, waa in horta aada barataa ummadda aa iswaajahaysaan. Casrigan aynu joogno cadowga kaa soo horjeeda waxaa la idhaahdaa waxa ugu qaalaysan waa inaad macluumaad ka hesho. Macluumaadkaas wuxuu ka faa'iidaya go-aankaad ka qaadanaysaa sax noqonaya. Muxuu kuu arkayaa, muxuu ku yeeli karaa, wakti muu soo beegan yahay, takhdiidkiisa iyo mu'aamaradiisu maxay yihiin? Haddaanaad macluumaad hayn ama cadowgaaga aada gacal u haysato ama balaayo weyn aada u haysato, wax sahlan iyo barkhad adhaxdaad ka jabaysa, istaraatiijiyadna yeelan maysa. Marka Ilaahay wuxuu ina barayaa ummadaha adduunkan ina hor taagan ee loolanka inagula jira, ee siraaca iyo inta faraha badan goor walba xaqa kula jira legdanka, dabeecadda ay leeyihiin iyo dariiqooyinkay maraan iyo diin waxay u arkaan. Wakadalik sidaa nebiyada horeba loogu waaxyoonayay, maanaan dirin rasuul adiga kaa horreeyey, ama sidaa adigaba laguu diray maanaan dirin rasuul kaa horreeyey, magaalo umaanaan dirin. Magaalo kasta iyo rasuul kastay noqonaysa, nadiirkuna waa rasuulkii, ilaa haddii loo diro qolo walo ummadii adduunka soo maray. Mar kastoo rasuul loo diro waxaa soo boodaya kuwii mutrafiinta lo odhan jiray, ee asxaab ataraf, badhaadhaha iyo barwaaqada kuwii ku noolaa ee Ilaahay uu madaxtinimadana siiyey, maalkana siiyey, manfaca dunyana ku ururiyey, magacana iska lahaa. Markiiba diintaa Ilaahay intay diidaan baa diin waxay ka dhigan jireen dhaqankii aabbayaashood iyo caado iyo waanu arki jirnay. Waxay yidhaahdeen innaa wajadnaa aaba'anaa calaa ummatin wa innaa calaa aathaarihim muqtaduun. Ereyga umma macnayaal badan buu yeeshaa, sida aynu qur-aanka ku soo marayno macaanidiisay ka mid tahay inuu diin noqdo, sida halkan oo kale, wa ina haadihi ummatukum ummatan waaxida, iyo sida aayaddaas oo kale. Mararka qaarkoodna wuxuu noqdaa bulsho wakti nool ama dad mabda' leh, ummatulkufri iyo ummatulislaam oo kale. Mararka qaarkood wuxuuba noqdaa qof qaa'ida oo hogaamiye ah, ina Ibraahiima kaana ummatan. Marka macaanidiisaa mid ka midan weeyo.